Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Weligaa qof bini'aadama ha ka tegin oo ha yaraysan, ha u arkin inay culays iyo dhibaato kugu noqon doonto, sababtoo ah adiga mustaqbalka dhow iyo kan dheerba ma ogid qofkaasi waxa ay noqon doonto. Laga yaabay qofkaasi inay noqoto qofkii kuugu muhiimsanaa ee aad noloshaada iska dhaqaajisay ama aad iska fogaysay. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inay tahay dheeman gacantaada ku jiro oo aad berri raadisid adigoo aan helaynin. Intaana sheekadiina u gudagelin ka hor, daawadayaal, aan ku sallina Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sababtoo ah salliga nebiga waxaa ku jiro wanaag iyo khayr iyo wax kasta oo dhan. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Sheekadeena waxay ka dhacday dalka Suudaan, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Boorta Suudaan. Boorta Suudaan waa deegaan xeebeed ah oo ay ku taalo dekedda caanka ah, waxayna xuduud la leedahay badda dhanka kale Yemen iyo Sacuudi Carabiya, waana deked muhiim aad u ah. Sheekadaasi halkaasi ka dhacday waxay ahayd, waxaa jirta xilliga hore ciidanka Suudaan in albaabada loo furay oo cid kasta ay kusoo biiri kartay, xitaa qof waddanka Suudaan aanan u dhalan ayaa kusoo biiri karta. Oo halkaasi waxaa jira dalka Suudaan dagaallo ayaa ka jireen sannadihii 80-meeyada. Dagaaladaasi xitaa waxay ahaayeen dagaallo sokeeye oo waddankaasi ka dhacay, islamarkaana dowladduna ay qayb ka ahayd. Marka waxaa la furay in ciidamo shisheeye ay kusoo biiri karaan oo waddamo kale ka socdaan ciidanka Suudaan si ay uga barbar dagaalamaan. Marka waxaa jira nin Yemeni ah oo deganaa dalka Yemen. Ninkaasi wuxuu lahaa xaas. Markii uu maqlay Suudaan ayaa ciidankooda lagu biiri karaa, islamarkaana waxaa laga helayaa lacaga lagu noolaa karo, waxa uu qaatay go'aan. Kadibna wuxuu kasoo degay xeebta dekedda lagu magacaabo Boort Suudaan ayuu kasoo degay. Isla markii halkaasi uu imaadana, isaga iyo xaaskiisa deegaan ay halkaasi ka dhigteen. Balse nasiib darro, isaga waxa uu geeriyooday maalmihii ugu horreysay oo dagaalkaasi gale ayuu geeriyooday, wuxuuna ku soo aaday geeridiisa xilli uu u dhashay wiil yar, kaasi oo markii dambe loogu magac daray Xudayfa. Wiilkaasi yaraa wuxuu ahaa wiil 7 bilood jiro xilligaasi markii uu aabihiis dhimanayay. Wiilkaasina wuxuu sidaasi ku noqday agoon, waxaana u bilaabatay qoyskaasi nolol kale. Hooyada dhashay wiilkani oo dalka Yemen iyadana kala imaaday ninkeedii geeriyooday ayaa waxay bilowday inay halkaasi ay nolol ka raadiso. Maalinba meel ayay ka dhacdaa, maalinba meel ayay gashaa, si walba ayay u heli karta in wiilkeeda yar ay nolol u hesho ayay u baadigoobaysay, meel kastana isaga dartiisa ayay u gashay. Taasina waxay keentay in markii dambe say u socotay ay xaaladda ku adkaatay, iyadoo meel dhexa marayso islamarkaana xaaladdu ay ku qallafsan tahay ayay waxay isbarteen ninka imaaday dalka Yemen, kaasi oo ahaa ganacsade, islamarkaana ah dadka loo yaqaano gedisleyda oo waxyaabaha alaabada halkaasi geeyaan, islamarkaana halkaasi alaabo kale ka qaadaan. Waxaa laga yaabaa inaa magac kale u taqaanid. Marka ninkaasi wuxuu bartay haweeneydani wiilka wadato, waa ay sheekaysteen. Waxa uu dhahay, "Halkani maxaa ku keenay?" Waxay u sheekaysay waxyaabihii halkan keenay iyo ninkeedii halkaasi inuu ku geeriyooday. Sidoo kale waxay u sheegtay inay leedahay wiil yar, kaasi oo ay haysato, islamarkaana ay waqti fara badan gelisay, islamarkaana wiilkeeda uu jiro sanad iyo bar, uuna yahay wiil yar oo garab yara, islamarkaana u baahan yahay hooyadiis inay waqti badan siiso. Ninkii ganacsadaha si u sheekaysanayeen haweeneydan, waxyaabo badan ay isla soo hadal qaadeen oo ay ka mid tahay xitaa ninkaani in uu noqo dalka Yemen si halkaasi ay aroos ugu galaan. Balse waxaa jira hal caqabad oo wadamada Carabta dhaqankooda ka mid ah. Waxaa aad u adag qoyskaaga inay ka ogolaadaan haweeney hore oo soo guursatay, iskabadaa xitaa inay cunug haysatee. Waxaa la diidi jiray haweenta garoobka ah, islamarkaana xilligaasi lama guursan jirin, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah ee aan weli guursan qoysaskooda way u diidi jireen. Dhaqankaasina wuxuu ahaa dhaqan Carabta xilligaasi dhexdooda ka jiray oo xitaa waddanka Suudaan xitaa ka jiray. Marka ninkaasi way ku adkeed inuu qaado haweeneydan iyo wiilkeeda, kadibna uu dhahayo, "Haweeney garooba ayaan soo guursaday," haddana uu dhahayo, "Waxay wadataa carruur." Marka wuxuu dhahay, "Carruurtan yar ay wadatid aan ka takhallusno, sidaasina aan kugu geysato waddankaasi Yemen, islamarkaana dalkaaga asalka aan ku celiyo." Kadibna wuxuu haweeneyda u ballan qaaday inuu ka dhigi doono boqorad, islamarkaana uu ku dul farraqi doono lacagaha uu haysto oo wax walbay u baahan tahay iyo nolosheeda uu sii doono. Wuxuu u ballan qaaday inuu ka dhigi doono gurigeeda boqortooyo yar, islamarkaana uu koolkooli doono, waqti badanna uu sii doono. Haweeneydii maskiinta ahayd waxaa madaxeeda ku kulmay wiilkeeda yareed in laga takhalluso iyo in laga dhigo boqorad yar. Waxay doonaysay inay nolol fiican hesho, ninkanina waxay u arkaysay inuu yahay fursadda keliya ee maanta soo martay. Wiilkeeda inay ka tagtana waxay ahayd wax adag. Maalin kastoo iyada nafteeda iyo damiirkeeda ayaa dagaalami jireen. Mar kastana waxay isweydii jirtay, wiilkaaga sidee uga tegi kartaa, islamarkaana aad ninkaasi u raaci kartaa? Xaaladii ayaa ku adkaatay. Habeenadii ayay soo jeeday, maalintii ayay fikirtay, dhan walba ayay ka fiirisay. Balse markii dambe ninkii way ku laabatay, waxayna dhahday, "Walaalow, soo dhowo, wiilkayga yar waan jeclahay, inaan iska dilo ama dhibaato ay ku timaadana dooni maaye, adigana waan ku jeclahay, inaan ku waayana ma doonaye." Marka Soomaalida waxay.
Waxay ku mahmahnaasha labada geed jecel waraabaa dhex ku cuno. Inay inta jirto iyo inay wiilkeeda jirto wax u dhexeeya ma jiraan. Ninkanina go'aanka uu qaata wuxuu ahaa ama wiilkan yar ama aniga. Marka iyada waxay go'aan ku gaartay in wiilkeeda ay u raadiso xal kale oo ay xal iyo maskax iyo fikir kale u keento. Waxay u tagtay haweeney deriskeeda ah ee lagu magacaabi jiray Sucaad. Haweeneydaasi waxay ahayd haween diiqsi ah, dadka isku wado, bulshadu ay jecel yihiin, deegaankeedana aad looga jecel yahay. Inkastoo haweeneydaasi ay isku darsatay tilmaamahaasi aadka u fiican oo dadkuna ay jecel yihiin, haddana waxay qabtay caqabad yar oo ah dhanka caafimaadkeeda, oo ah in carruurteeda ay ku geeriyoodaan intay caloosheeda ku jiraan, taasi oo ay keentay in carruur fara badan ay ka geeriyoodaan, islamarkaana ay dhasho ayagoo meyd ah. Taasi waxay keentay inay u badbaado hal gabar oo keliya. Gabadhaasi ayay haysatay. Kadib markay u tagtay haweeneydan, waxay dhahday: "Maama Sucaadu, soo dhowow. Waxaan doonayaa inaad maanta i caawiso oo aad garab i siisid. Wax badan ayaa isoo mootisay, balse maanta waxaan kaa doonayaa inaad i caawisid." Maama Sucaada ayaa waxay dhahday: "Maxaad doonaysaa? Ii sheeg, ha iga baqin." Maadaama ay ku kalsooneed, waxay dhahday: "Waxaan doonayaa inaan dalka Yemen aado. Nin inaan guursado ayaan doonayaa ganacsada ah. Ninkaasi wax kasta ayuu ii samaynayaa, balse wuxuu dhahay wiilkaaga yar ka takhallus. Anigana wiilkayga yar kama takhallusi karo oo iima fududo. Xaaladdeedana waxay maraysaa meel halisa. Waxaan doonayaa inaad wiilkan aad haysatid Ilaahay dartiis aad u korsatid. Waxaan doonayaa sidoo kale inaan adiga kugu ogaado. Waxaan doonayaa in wiilkaasi wakhti iyo nolol aad siisid. Ka warna arrintaasi?" Kadibna Sucaada waxay dhahday: "Soo dhowow, wiilkan waa wiilkaygii oo kale, waana hay karaa, wax dhibaataana ma lahan. Balse waxaan ka baqayaa inaad igu soo laabatid oo isagoo waxbarasho qabya u tah aad tiraahid wiilkayga isii. Haddaba waxaan kaa doonayaa inaad ii fuliso shuruuddan. Shuruuddaasi waxaa ka mid ah: kow, inaad wiilkan ka fogaatid, islamarkaana inta waxbarashadu ku jiro aadan u soo noqon, si uu mustaqbal iyo wanaag u dhisto. Taasi waxay ka caawinaysaa in uu ku nagaado hal guri, uuna ku dhicin laba qalbi. Qodobka labaad waxay tahay, waxaad ii keenaysaa sawiradiisa iyo waxyaabaha la xiriira isaga, iyo haddii uu jiro sawir adiga ninkaaga aad gasheen." Kadibna waxay dhahday: "Waxaa jira sawir ninkayga iyo aniga iyo wiilkan yaraan galnay." Sidoo kale shuruudda waxaa ka mid ah inay keento waraaqada dhalashadiisa. Dhammaan faylashaasi waa ay keentay, waxayna ballan qaaday inaanay soo ag istaagi doonin wiilkani inta uu waxbarashada ku jiro. Waxayna dhahday: "Adiga ayaan kugu ogahay." Sucaada waxay dhahday: "Wiilkan aniga ayaad ugu ogtahay, aniga ayaana korsanayo. Gabadhayda booska ii joogta ayuu ii joogaa. Sidaasi ayaana ku kala tegaynaa." Halkaasi ayay ku kala dhaqaajiyeen. Hooyadiis waxay raacday ninkii ganacsada ahaa, waxayna ka degatay dalka Yaman, iyadoo halkaasi nolol kale ka samaysatay. Balse Maama Sucaad waxay u furtay boog cusub, waxay geysay waxbarasho. Wuxuu ahaa wiil aad iyo aad loo koolkooliyo, wuxuuna isku darsaday koolkoolinta hooyadiis cusub iyo waxbarashadiisoo heer sare noqotay. Wuxuu ah wiil maskax badan, dadaal badan, fikir badan, aqli badan, maskax badan. Wuxuu noqday wiil lagu duceysto oo la dhaho wiilkayga Xudayfa oo kale Allah igaga dhigo. Dadka deegaanka dhan ayaa hal mar wada arkeen. Markaasina waxa uu dhiganayay dugsiga sare fasalkiisa labaad. Maama Sucaadda markii aragtay wiilkeeda inuu yahay wiil haliyey ah iyo wiil dadaal badan, waxay bilowday inay ka fikirtay xaaladiisa iyo noloshiisa. Waxay ka fikiraysay wiilkaani haddii ogaaday inuu Yaman ka soo jeedo oo Sucaada hooyadiis ahayn, odagan guriga joogana uusan aabihiis ahayn, waxaa ku dhici doono. Waxay go'aansataa markii dambe go'aan geesinimo ah. Waxay la hadashay gabadheedii yareed, waxay dhahday: "Hooyo, maanta guriga ha imaanin, guriga habaryartaa aad." Sidoo kale waxay la hadashay ninkeedii, waxay dhahday: "Maanta guriga ha imaanin, shaqadaada kusoo daa." Intaasi kadibna waxay ballamisay Xudayfa. Waxay ku ballamisay guriga. Waxay la fadhiisatay qolka fadhiga, waxay u karisay cunto. Markay cunteeyeen ay shaaha cabeen kadib ayaa waxay dhahday: "Hooyo Xudayfa, maanta waxaan kuu sheegayaa sir aad u weyn, taasi oo ay tahay inaad ogaatid." Wuxuu dhahay: "Hooyo, sirta aad ii sheegaysid maxay tahay?" Kadibna waxay ku dhahday: "Hooyo, sirtaan kuu sheegaya waxay tahay, aniga hooyadaa miihi. Hooyadaa waa haweeney Yemaniyad ah, aabbahana wuxuu ku dhintay dagaaladii dalka Suudaan ka dhaceen. Hooyadaa waxay degan tahay Yaman, halkaasi ayaa lagu qabaa. Markii ay guursanaysay ayaa waxay dhahday wiilkayga i hay, sidaasi ayaana kugu hayay. Maalintaasi hooyada aniga ayaa kaa reebtay, dhalashadaadii iyo sawiradaadina waa kuwan." Kadibna wuxuu dhahay: "Hooyo, macquul maahan, aniga qofaan adiga ahayn may dhalin, ogow arrintaasi." Ooyin ayuu bilaabay. Kadibna waxay dhahday: "Wiilkaygii, arrintaani waa run, waa inaad wajahdaa, waa dhab, indhaha lagama qarsan karo, waa wax taariikhdaada iyo sooyaalkaaga ka mida, wax la qari karana maahan. Waxaan ka cabsaday dadku inay ku dhahaan waxaa tahay wiil la helay, islamarkaana jidka laga soo qaaday. Waxaan doonayaa inaad ku fahantid inaad tahay Yemen asaliya, islamarkaana aabbihiis ugu geeriyooday dagaalada Suudaan ka dhacay. Waxaan doonayaa dadka markay kula hadlaan inaadan hoos fiirin oo aad madaxaaga kor u qaadid." Intaasi kadibna waxay dhahday: "Waxaan doonayaa inaan ku siiyo wax kuu gaara." Kadibna waxay ku wareejisay dhul ka mid ah dhulalkii iyada ay lahayd. Waxay dhahday: "Dhulkan adiga ayuu kuu gaar yahay, adiga ayaana ku noolaanayso. Waxaan ka baqayaa maalintaan geeriyoodo inaad noqotid mid kaligiisa, balse maanta waxaan kugula daarmayaa gabadhan walaasha ah oo aan aniga dhalay. Waxaan doonayaa inaad u guurisid nin wanaagsan Markaan geeriyoodo kadib, adiga ayaan kuugu ogahay. Halkaasi ayana kula dardaarantay. Wax kastoo macluumaad ah ama xog ah oo asiga ku saabsan sooyaalkiisana way u sheegtay. Intaas wixii ka dambeeyey, wiilku wuxuu noqday wiil aad waxbarashada ugu fiican, waxauna dhammeeyey dugsiga sare. Markii uu dugsiga sare dhammeeyey, wuxuu bilaabay waxbarashada jaamacadda. Wuxuu galay qaybta caafimaadka, waa uuna ka qalin jebiyey. Dadaalkiisii ayuuna halkaasi kasii watay, wuxuuna noqday dhakhtarka wadnaha ee ugu wanaagsan dalka Suudaan oo dhan, islamarkaana ilaa iyo maanta caanka ah waddankaasi. Wuxuu soo kordhiyey wax badan oo la xiriira qalliinka wadnaha, isagoo qayb ka noqday qalliimo ka dhacay waddamo kala duwan. Wuxuu noqday dhakhtar waddamada Yurub, Maraykan, Australia, Kanada iyo meel kasta taga, islamarkaana ka qayb qaata cilmi baarisyo iyo waxyaabo kale oo la xiriira qalliimo. Waxa uu tegi jiray waddamo kala duwan isagoo ka fuli jiray qalliimo halisa. Wuxuu noqday nin magaciisa afka lagu hayo, islamarkaana waddankaasi oo dhan caanka ah. Markii dambe waxa uu noqday nin aad loo jecel yahay. Dadku way ogaadeen inuu kasoo jeeda Yaman, qof walbana way ka war heshay ninkan iyo sooyaalkiisa. Balse maalin maalmaha ka mid waxaa imaaday Suudaan ninkii ganacsada ahaa, waxa uuna soo booqday magaalada Port Sudan. Markii uu imaadana wuxuu meel kasta ka maqlayaa Xudayfa, Xudayfa, Xudayfa Alyamani, Xudayfa Alyamani, Dhakhtar Xudayfa. Dadkii dhan ayuu la yaabay. Kadibna waxa uu weydiiyey, Xudayfahaasi waa kuma? Dadkii markii sooyaalkiisu sheegeen, islamarkaana uu ogaaday da'diisa, wuxuu rumaystay inuu yahay Xudayfihii hooyadiisa uu guursaday, kadibna halkan uuga dhaqaajiyey. Markii uu Yaman ku laabtay, wuxuu u tegay xaaskiisii. Kadibna wuxuu dhahay, waxaan la yaabay wiil lagu magacaabo Xudayfa Alyamani oo jooga dalka Suudaan, islamarkaana Boorta Suudaan dhakhtar weynka ah, dadkuna ay jecel yihiin, islamarkaana ku takhasusay wadnaha. Dhakhtarkaasi maanta da'diisa markaan qiyaasay wuxuu ku aadan yahay wiilkaagii, bal ka war arrintaasi. Kadibna waxay dhahday, dhakhtarkaasi waa wiilkaygii. Waxayna raadisay telefoonkiisa. Markii telefoonkiisa raadisayna waa ay heshay, waayna wacday. Kadibna waxay dhahday, hooyo, waxaan ahay hooyada. Kadibna wuxuu dhahay, maxaad ku caddayn kartaa hooyaday inaad tahay? Kadibna waxay dhahday, hooyada ayaan ahay. Kadibna wuxuu dhahay, hooyadii ma tihid. Haddii aad hooyadii ahaa lahayd, maadan iga doorateen qoys kale inaad dhisto. Haddii aad hooyadii ahaa lahayd, birbirka adduunyada dahab iyo lacag maadan iga doorateen. Waxaad ahaa lahayd qof agteyda ku rafaado ilaa inta aan ka korayo. Haddii aan weynaaday oo aan dhakhtar naqday, magacayga cirka gale miyaan hooyo yeeshay? Aniga hooyaday waad joogtaa, waxaan lagu magacaabaa Sucaad, arrintaasina ogow. Markii hadalkaasi ay maqashay ayay ooyin bilowday. Kadibna waxay dhahday, Sucaad hooyadaa ma ahan, way iga kaa daftay, iyada ayaa iga kaa qaadatay, kadibna waddankaiga soo ceerisay. Waxay igu dhahday, waddankan kama soo jeedid, wayna i soo ceerisay, xoog ayayna kugu haysataa. Markii uu hadalladaasi maqlay aad ayuu u naxay. Kadibna aragtidiisa ayaa isbeddeshay, waxayna wareegtay 180 digrii, isagoo nacayb u qaaday Sucaad hooyadiisii soo korisay. Intaasi kadibna albaabkii guriguu ku jiray ayuu soo xiray, waxauna tegay xaafaddii Sucaad. Wuxuu dhahay, waxaa tahay qof aan naxariis lahayn, hooyadii ayaa iga xoogtay, kadibna waddankii ayaa ka ceerisay. Sucaad markii hadalka maqashay aad ayay u naxday. Yaa kuu sheegay hooyo, ayay ku dhahday. Kadibna wuxuu dhahay, hooyadii ayaan maanta la hadlay, iyada ayaana la sheekaystay, iyada ayaan wax kasta ii sheegtay. Kadibna waxay ku dhahday, hooyo, waxaas ha rumaysanin, warkaas ha rumaysanin, iyada ayaa kaa tagtay. Haddii aad doonaysid caddaynna, waa kan waraaqadahaagii, iyada ayaa gacanteeda igu keentay. Kadibna wuxuu dhahay, labadiinaba idin aamini maayo ilaa aan aniga lugteyda ku tagay Yeman oo aan halkaasi caddayn aan uga helo. Kadibna waa uu dhaqaajiyey, waxauna ka degay dalka Yeman. Waxa uu raadiyey hooyadiis, kadibna wuxuu u tagay xaafadeedii. Markii uu tagana ninkeedii ayuu la kulmay. Wuxuu dhahay, waxaan doonayaa inaan gooni kuula hadlo. Kadibna wuxuu geeyey magaalada meel ka tirsan ee uu deganaa. Kadibna wuxuu dhahay, adeer, waxaan doonayaa inaad runta ii sheegtid, hooyaday iyada miyaa iga tagtay mise waa la iga xoogay? Kadibna wuxuu dhahay, hooyadaa maalintii kaasoo tegaysay aniga ayaa dhahay wiilkan ka takhallus, iyadana waa ay soo raacday. Haweenaydaasina iyada ayaa gurigeeda u tagtay, wax kastana ku wareejisay oo dhalashooyinkii iyo sawiradii iyo alaabtaadii kugu wareejisay. Hooyada ku soo korisay Sucaad wax dhibaataa kuuma geysan, iyada waa lagu geeyey adiga iyo alaabtaada, adiga iyo dhalashadaada iyo sawiradaada iyo wax kastoo kula xiriira. Ereyadaasi markuu afkiisa ka maqlay adeerkiis iyo ganacsadihii reer Yaman, waa uu soo dhaqaajiyey Xudayfa. Doctor Xudayfa waxa uu kusoo laabtay Boorta Suudaan. Markii uu kusoo laabtana hooyadii Sucaad ayuu u tegey. Kadibna wuxuu dhahay, hooy, iga raalli ahow, aniga waxaan ahay qof hooyadiisii lasoo hadashay, islamarkaana ee u sheegtay wax beena. Hadda waan ka daba tegay xaqiiqada, waxaan u tegay adeerkii iyada guursaday. Wuxuu ii sheegay wax kasto, sheekadan waan soo ogaaday, balse aniga waxaa i qalday dhaarteedii. Qof dhaaratay ayaan isdhihi kari waayey been ayay kuu sheegaysaa, sidaasi ayaana kugu imaaday, kadibna aan kugu qayliyey. Balse maanta qalbigayga waa uu joogaa, waana negahay, adigana garabkaaga ayaan ahay, wax kastoo ay tiraahana waan samaynayaa.
Mana ka agtegay intaad dunida joogtid. Dardaarankaagana sidiisa ayaanu fulinayaa. Keliya waxaan kaa doonayaa inaad dhulkii aad i siisay adiga naqsasid. Kadibna waxay ku dhahday, maya, maalin ayaan ku siiyey, mana kaa naqayay. Arrinta marka sheekada muhiimka waxay tahay, hooyadiis waxay dhashay 12 carruura. 12-kaas carruura ayay korsanaysay, balse boos waa ka weysay qalbiga Xudayfa oo ay ubaxyada iyo jacaylka ku beeratay Maama Sucaad, taasi oo noqotay hooyadiisa dhabtaa, islamarkaana garabkeeda joogay inta ay ka geeriyootay. Haddaba haddii ay isku qabsadaan hooyadii ku soo korisay iyo hooyadii ku dhashay, kuma ayaad raaci lahayd? Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekadaasi. Haddaba haddii aad ku cusubtahay channelkani, halkani waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina hanaal dhaafinoo. Mahadsantihiin saaxiibayaal. Dardaarankaagana sidiisa ayaanu fulinayaa. Keliya waxaan kaa doonayaa inaad dhulkii aad i siisay adiga naqsasid. Kadibna waxay ku dhahday, maya, maalin ayaan ku siiyey, mana kaa naqayay. Arrinta marka sheekada muhiimka waxay tahay, hooyadiis waxay dhashay 12 carruura. 12-kaas carruura ayay korsanaysay, balse boos waa ka weysay qalbiga Xudayfa oo ay ubaxyada iyo jacaylka ku beeratay Maama Sucaad, taasi oo noqotay hooyadiisa dhabtaa, islamarkaana garabkeeda joogay inta ay ka geeriyootay. Haddaba haddii ay isku qabsadaan hooyadii ku soo korisay iyo hooyadii ku dhashay, kuma ayaad raaci lahayd? Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekadaasi. Haddaba haddii aad ku cusubtahay channelkani, halkani waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina hanaal dhaafinoo. Mahadsantihiin saaxiibayaal.